Haddaad hinaastay oo ina Cumar yare xuurta lagu hayo, dee ina Sacad Muusuu guursaday ma ciyaar ciyaarba oo unsiga u shida oo xagxagashadii qaaqdii ka duisay oo guriga fadhida oo lugaha dhulka ku haysa hablihii sharafta lahaa. Nin kastoo afka ka xumbeeyana hablahaygu mana nagu dirna. Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiisiyey, Farolaa la seexiyey. Bibsiga unsigaygana washirada samaysa ilaa duruucda waxaa la dhahaa waa inaan xidho malkabadii khadracay dircii khadracay ya laba kuyuuba loo galaa. Marka Faroole markuu dhaho weerar baan soo qaadaya, xewtuna lagu qabanay, Allah u naxariistay marxuumadii soo xadgaratay maaha. Ismaaciil Cumar Geelana jiiq baa lagu hayaa, maasha Allah. Khadracay ina Cumarna, maasha Allah, unsiga isbeysha ayaan loo dhargarayna, taasina ragga lagu shidaa maba soo kacaan. War baa kuu laaban war ninkii inuu Sacad Muuse naga doonaya, maasha Allah, dee wuu noo iman karaa, halkaasuu nagala soo xiri karaa. Hablo gobaanu haynaa oo raggooga adeeca oo halkooga ka dambeeya oo hadalkooga maqla oo ragga reer salaankooda dambeeya oo ninkii guursadaana u dhaxaanba dibiya daaro waa laysku laaya. Jabuuti baa madoobeen balwadu Jabuuti tagay naagtaakaasba ninkii iga qaaday waa lagu odhanaya ninkaa lama arkaan kuuli meel uu jaanay cirib dhigay ina Cumar intaa lagu haysataa intaasna waanu kula dareemayna oo habar hinaastay. Dee waa xaalka waa hinaasihii baan kaa tusay oo raggii ku tusay, laakiin de nin Sacad Muuse naag ninkaagii naag Sacad Muuse.